1-dii Juun 2025, maalintii uu taliya Mahad Maxamed Salaad la wareegay mas-uuliyadda Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka, wuxuu shaqooyinkiisa ugu xooggan ee uu qabanayo awoodda isugu geeyey nabadaynta dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, iyo in khawaarijta laga xoreeyo dalka laguna beegsado meel weliba iyo goor weliba. Imaatinkiisii xafiiska wuxuu taliyaha xushay saraakiil sirdoon iyo rag ku dhex milma cadowga, keenana xogtooda oo daqiiqa iyo shaqo la taaban karo. Waxa uuna kula dardaarmay inay ka soo dhalaalaan shaqadaas, ummaddana ka kaafiyaan dhagraha cadowga iyo shirqoollada ay damacsan yihiin. Waxaana shaqadii la kala qaatay iyo mas-uuliyaddii laysa saarayba ay keentay natiijada ah in cadowga loo diido harsi iyo hoyaad, howlgalladuna ay noqdaan isdabajoog. Waxaa la isku dhaarsaday shaqo adag, xuuraamis, xoog keenis, qaybsashada wakhtiyada howlgallada sida habeen iyo maalin. Batanka gantaalkana gacanta lagama qaado, waa mid u diyaarsan taabasho iyo soo afjaridda dhagarqabayaasha diidan nabadda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Howlgalka NISA muddo ka badan 6 bilood waxa uu beegsaday inta badan gobollada ay khawaarijta ku dhuumaalaystaan, waxayna NISA go'aansatay inay bulshada u soo bandhigto qaabka ay u dhacaan howlgallada si ay ugu raaxaystaan dabargoynta maleeshiyaadka khawaarijta. Shabeellada Hoose. Halkan waa deegaanka Sabiid ee duleedka degmada Afgooye. Tiro maleeshiyaadka khawaarijta ah ayaa u soo dhuumanaya inay weerar ku qaadaan ciidanka qaranka. Waxay isku qarinayaan biyomareennada waraabiya beeraha, laakiin NISA way la socotaa, iyaguse ma oga. Hubin iyo go'aanka kadib, waa wakhtiga ciqaabta. Waxaa la amray in la fasaxo gantaalka laguna geeyo mid weliba halka uu ku jiro. Markii la baabi'iyey kadib, waxay isku dayayaan inay ku baxsadaan gaari caasi ah oo ay sii diyaarsadeen, laakiin orod meelna kuma gaaraan, waxaana halkaas lagu soo afjaray kooxdii weerarka ahayd. Halkan waa inta u dhexaysa Mubaarak iyo Janaale oo ka wada tirsan Shabeellada Hoose. Tiro maleeshiyaad khawaarija oo qorshaynayay weerar arbushaada ayay ka wareereen sirdoonka NISA. Dusha ayaa lagala socdaa dhaqdhaqaaqooda. Waxaa la go'aansaday in la dhadhansiiyo ciqaab adag inta aysan qaadin tallaab kale. Gantaal ordaya ayaa dhexda loo dhigay. Markanna duleedka Qoryooley waxaa dusha laga sawirayaa tiro maleeshiyaad khawaarija oo weerar ku qaaday degmadaas, laakiin la soo jebiyey, dibna kaga soo laabtay. Waa habqa niyad jabsan. Waxay dalbanayaan gaadiid u qaada dhimashada iyo dhaawacyada. Weli way ogaan laayihiin. Waxaa muuqda saddex gawaari nooca loo yaqaano caasiga. Qaar ayaa orod ku fuulaya, laakiin waxay moog yihiin inay u degdegayaan halkii ay ku dhiman lahaayeen, waxaana dusha lagaga dhufanayaa gantaal culus. Halkan waa degmada Awdheegle oo ka tirsan Shabeellada Hoose oo maleeshiyaadka khawaarijta ay weerar ku soo qaadeen. Hay-adda NISA ayaa ogaatay koox kale oo ka tirsan maleeshiyaadka oo dhabarjabin ku weerari lahaa ciidanka qaranka. Waxaa dul istaagay diyaaradaha, waa la xaqiijiyey, go'aankana waa lagu dhaqaaqay. Waxaa laga dulshanqariyey gantaallo isxigxiga, waxaana la fashiliyey shirqolkii ay damacsanaayeen. Halkan waa deegaanka Ugunji oo hoostaga degmada Janaale. Waxaa noo muuqanaya gaari caasiya oo maleeshiyaadka amniyaadka ay wataan. NISA waxay sirdoonkeeda soo gudbiyeen halista raggaas iyo waxay damacsanaayeen. Waxaa la sugay inta uu ka fogaanayo goobaha u dhow shacabka. Way soo dhaqaaqeen iyagoo u socda fulinta dhagar halis ah ayaa la soo afjaray noloshooda. Halkan waa inta u dhexaysa Buulamareer iyo Qoryooley. Xafiiska warqabadka sirdoonka NISA waxaa ku soo dhacay xog sheegaysa in tiro maleeshiyaad ah ay rabaan inay arbushaad ka geystaan deegaanadaas. Waxaa goobta dul istaagay diyaaraddii xambaarsanayd gantaalada culus, waxayna arkaysaa diyaargarowga maleeshiyaadka. Waxaa la faray in la beegsado gaariga oo waday in ka badan 20 maleeshiyaad ah, laakiin la sugo inta uu ka fogaanayo guryaha shacabka. Jidka ayuu ku dhacay, wuu xawaareeyey, laakiin orod meelna kuma uusan gaarin oo waxaa lala helay gantaalka. Kan waa gaari nooca xamuulka qaada ah. Waxa uu marayaa waddada u dhexaysa Tooratoorow iyo Farsooley. Waxa uu kala gudbinayaa saanad dagaal. Waa gaari ay soo buuxiyeen, laakiin NISA way haysay xogtiisa, wayna soo afjartay oo gantaal ayaa lagu dhuftay. Bariire, jaxiimadii khawaarijta. Dowladda Soomaaliya iyadoo wadda qorshaha ciribtirka khawaarijta ayay guluf culus ku qaaday Bariire si shacabkaas looga xoreeyo maleeshiyaadka.
Howlgalkaas oo ay iska kaashadeen ciidanka qaranka ayay NISA waxay qaybteeda ka qaadatay dhanka duqaymaha iyo la socodka dhaqdhaqaaqa cadowga, waxayna halkaas ka fulisay howlgal culus. Way adkayd in maleeshiyaadka laga saaro godadka ay qoteen, laakiin waxaa la helay xalkii ugu sahlanaa, waana duqaymaha. Muuqaalkan wuxuu muujinayaa maleeshiyaadka oo ka soo baxay god watana hub culus sida qoriga RPG-ga noociisa laba madaxlaha ah. Waa lala socdaa dhaqdhaqaaqooda. Waxaa la amrayaa in iyaga iyo godkaba la isku dumiyo, waxaana lagu dhufanayaa gantaalka. Markii god laga saaraba waxay gelayeen mid kale, laakiin loogama daba haraynin. Muuqaalkan waxaa ka muuqanaya maleeshiyaad ka soo cararaya god soona gelaya guri ay ku sii diyaarsadeen god kale. Waxyar kadib waxaa lagu dhuftay gantaal oo waxaa lagu aasay qabrigii ay iyaga qoteen. Kud ka guur oo qanjo u guur ayay Soomaalidu dhihi jirtay. Isagoo cago cad, macawiis wata, kabahana gacmaha ku wata ayuu isku aamini waayey godkii uu ku dhuumanayay. Orod ayuu kaga baxay, wuxuu galay mid kale oo u dhow. Isha fiirinaysana way la socotaa dhaqdhaqaaqiisa. Markiiba waxaa la farayaa in maleeshiyaadka lagu dumiyo godka si loogu soo saaro bannaanka, waxaana ku dhacay gantaalka. Markii laga soo saaray godadka qaarna lagu dhex dilay ayay maleeshiyaadka naf ka raadiyeen dhanka beeraha iyo webiga, balse loogama harin oo waxaa loo qeybiyey gantaalada. Hiiraan waxaa idin muuqda gaari dhex yaalla dhulkayna. Goobtu waa Ceelhareeri, gobolka Hiiraan. Waxaa wata gaarigaasi horjooga Nuunuule oo ahaa horjoogihii haystay jabhadda Mudug. NISA oo muddo baadigoobaysay ayaa ugu dambayn heshay Nuunuule halkii looga takhallusay sharta horjoogahaas oo waxaa lala helay gantaalka. Halkan waa deegaanka Jicibow ee gobolka Hiiraan. Waxay NISA heshay xogta maleeshiyaad isku abaabulaya hawdka deegaankaas. Xuuraan iyo sugidda xogta kadib waxaa la dul tegay halkii hadafka ahayd. Waxaa muuqda maleeshiyaad feejigan, kala fog, laakiin aan war ka hayn in lala socdo dhaqdhaqaaqooda. Waxaa la bixiyey amarka soo afjaridda kooxdan, waxaana dhexda loo dhigay gantaalka. Halkan waa isla Jicibow, laakiin waa galbeedkeeda. Tiro maleeshiyaad ah ayaa halkaas isku abaabulayay. NISA waxay sirdoonkeeda soo gudbiyeen xogta oo muhiim ahayd, oona baahnayd in si degdega looga howlgalo, waxaana la dul istaagay goobtii hadafka ahayd. Waxay gabbaad ka dhigteen geedahan, laakiin ma aysan ogeyn inay qaadeen tallaabo muhiim u ahayd howlgalka NISA ee markaas socday. Waxaana dhexda loo dhigay gantaal soo afjaray noloshii maleeshiyaadkaas. Halkan waa degmada Buqa Qableh ee gobolka Hiiraan. Tiro maleeshiyaad ah ayaa maraya goobtan. Waxay u socdaan deegaan kale. Xogtooda iyo hadafka ay u socdaan ayaa la soo dhammaystiray, waxaana dusha ka istaagtay diyaaraddii soo afjari lahayd. Waxaa ku dhacaya gantaalka iyagoo warmoog ka ah in dusha lagala socdo, wadkii dili lahaana uu dul taagan yahay. Xoguhu waa isdaba joog, dhaqdhaqaaqa cadowgana waxaa loola socdaa taako taako. Halkan waa deegaanka Show ee gobolka Hiiraan. Waxaa la helay xogta mooto saddex lugooley ah oo ay ku soo rareen hub iyo qaraxyo si ay uga dhuuntaan indhaha sirdoonka, laakiin waa la dul tegey. Gantaalka ayaa lala helay, halkaas ayaana lagu soo afjaray. Halkan waa deegaanka Beerayabaal ee gobolka Hiiraan. Waxaa la soo sugay xogta guri ay ku shirayeen horjoogayaal amniyaadka khawaarijta ka tirsanaa. Markii la xaqiijiyey in horjoogayaasha dhammaan ay ku sugan yihiin guriga ayaa la fasaxay gantaalka oo aan waxba ka reebin guriga iyo wixii ku jiray intuba. Waxaa noo muuqda gaari nooca xamuulka qaada ah oo saanad u waday khawaarijta. Waxa uu ka soo laabtay Shaw isagoo sii geliya degmada Buqa Qable. Waa habeen, waxa uu ku hakaday keynta. Waxaa la dhammaystiray xogtiisa, waxaana lagu dhuftay gantaalka oo burburiyey gaariga iyo saanadii wadayba. Ceel Hareeri, Hiiraan. Tiro maleeshiyaada oo ay NISA ku raad joogtay ayaa la helay xogtooda saxda ah. Waxay damacsanaayeen weerar, waase la ogaaday lana dultegay halkii ay ku sugnaayeen. Xilligu waa habeen, iyaguna way feejigan yihiin oo si farsamaysan ayay isu habeeyeen. Waa la dul joogaa, waxaana la fasaxay gantaalka oo dhexda loo dhigay. Isgoyska Geycad ee gobolka Hiiraan waxay NISA sirdoonkeeda soo dhammaystireen xogta dhaqdhaqaaqa maleeshiyaad weerar ku ahaa ciidanka xaqudirarka deegaanka.
Waxaa la go'aansaday beegsigooda, waxaana lagu dhuftay gantaalka. Wixii dhintay iyo dhaawaca marka laga tago, qaarkii baxsaday ayaa laga daba tegey oo mar kale ayaa gantaal kale lala haleelay. Inta u dhexaysa Mabaax iyo Geeca dhexdooda waxaa lagu gumaaday maleeshiyaadka iyagoo ku jira diyaargarow ayaa la helayaa xogtooda, islamarkiiba waa lagu dhaqaaqayaa. Kooxdan ayaa lagu bilaabayaa duqaynta. Marka lala helo gantaalka koowaad ayay kala firxanayaan oo ay kala galayaan kaynta. Waa loogu celinayaa gantaal kale. Mar saddexaad ayaa haraadigii ka baxsaday labadii gantaal haddana firxanayaan, laakiin kii soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqooda ayaa lagu dhufanayaa. Halkan waa deegaanka Mabaax. Xogta guri ay ku shirayeen horjoogayaal ayaa loo soo dusiyey NISA. Waxaa la go'aansaday in si degdega looga howlgalo. Dusha ayaa laga istaagay. Hooyin kadib waxaa lagu dhuftay gantaal huriyey dhammaan guriga, laayayna wixii ku jiray. Inta uusan dhammaan howlgalkaas waxaa isla markiiba la helayaa xogta gaari Cabdibilaah oo ay saarnaayeen maleeshiyaadka oo ku soo dhow Mabaax, laakiin aan war u hayn waxaa ka dhacay. Waa faa'iido soo korortay. Waxaa la go'aansaday in la afjaro gaariga iyo maleeshiyaadka. Gantaal ayaana ku dhacay. Qaybta dambe ayuu ka haleelay gantaalka, isagoo ololaya ayuu ka degay darawalkii, wuuna baxsaday. Haddana wuu soo laabtay, laakiin wadkii dili lahaa ayaa wadayay. Markan ayaa la isku soo afjaray isaga iyo gaarigiiba. Maalmahaas NISA waxay deegaanka Mabaax kaga shaqaysatay si la yaab leh oo sirdoonkeeda waxay markiiba heleen xogta maleeshiyaad kale oo aan ka fogayn goobtaas. Waa la dul tegey, iyaguna waxaa lala helay laba gantaal oo kala dambeeyey. Maleeshiyaadka khawaarijta qaybtooda droniska yaryar ayay NISA heshay xogtooda inay ku sugan yihiin degmada Moqokori. Waxay ahaayeen xul ay ku dhaaran jireen maleeshiyaadka. Waxaa la soo dhammaystiray goobta rasmiga ah ee ay degan yihiin, agabkana uu yaallo, waana gurigan idin muuqda. Go'aanka fulinta duqaynta ayaa la qaatay, waxaana gantaal lagu dhuftay guriga iyo maleeshiyaadkii ku jirayba, waxaana halkaas ku nafwaayey maleeshiyaadkii iyo horjoogahoodii halkaas ku sugnaa. Kan waa guri uu deganaa horjoogaha khawaarijta u qaabilsanaa amniyaadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo lagu magacaabi jiray Caamir, kaasoo dhibaato ba'an ku hayay bulshada labadaas gobol. NISA ayaa raadisay xogtiisa si ay bulshada kaga qabato dhagarta horjoogahaas. Waxaa la soo sugay gurigiisa iyo inuu ku jiro wakhtigaas, kadibna dusha ayaa laga istaagay. Horjooguhu wuu ka warla'yahay in lala socdo. Waxaa la amrayaa in laga takhalluso, waxaana la qaatay go'aanka duqaynta. Gantaalka ayaa lala helay, waxaana gebi ahaanba basbeelay guriga, waxaana halkaas ku soo afjarmay nolosha horjoogahaas. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo kaashanaysa saaxiibada caalamka waxa ay 10-kii Diseembar 2025 degmada Jilib ku dileen Injineer Ismaaciil oo ahaa horjoogihii haystay iclaamka, amniyaadka iyo farsamada qaraxyada khawaarijta, kana tirsanaa horjoogayaasha ugu sarreeya khawaarijta. Waxaana lala dilay horjoogo kale oo lagu magacaabi jiray Cabdikariin Maxamed Xirsi. Isla Jilib waxay NISA oo garab ka helaysa saaxiibada caalamka Jilib ku dishay horjooge Tuutax oo muddo ay baadigoobayeen sirdoonka Soomaaliya, waxaana sidoo kale Jilib ay NISA ku dishay Bataar oo ahaa horjoogo sare oo ka tirsanaa amniyaadka khawaarijta qaybtooda dibadda. Isla Jilib Jubbada Dhexe waxay NISA oo kaashanaysa saaxiibada caalamka ku dileen Cabbaas Hool oo ahaa horjoogo sare oo lagu raajoogay muddo badan. Gobolka Shabeellada Dhexe wuxuu ka mid yahay meelaha ugu badan ee lagu xasuuqay cadowga, NISAna ay ka samaysay howlgallo culus. Halkan waa degmada Aadan Yabaal ee ka tirsan Shabeellada Dhexe, waana goob ka mid ah meelaha ugu badan ee laga fuliyey howlgallada guulaystay. Sirdoonka NISA waxay soo heleen xog rasmiya oo sheegaysa in guri ku yaalla degmada ay ku kaydsadaan hub iyo sanad dagaal oo aad u badan. Xogtaas ayaa looga howlgalay si dhab ah, waxaana duqayn dhanka cirka ah lagu beegsaday guriga oo markuu gantaalka ku dhacay aad u holcaya. Mar kale isla Aadan Yabaal, inta ay sirdoonka NISA shaqada ka wateen waxay soo heleen guri halis ahaa oo ay khawaarijta ku qariyeen gaari ay ka buuxiyeen waxyaabaha qarxa. Xaqiijin iyo sugidda in gurigaas uu ku dhow yahay guryo shacabiyeen kale, waxaa caddaatay in la beegsan karo gaariga inta aysan khawaarijta ku weerarin bulshada, waxaana lala helay gantaalka.
Waxaa la arki karaa in beegsiga guriga kadib uu gaariga qarxayo, aadna u holcayo. Isla howlgalkaas markuu ku soo dhammaaday guul ayaa waxaa haddana sirdoonka ay soo heleen guri kale oo isla Aadan Yabaal ku yaalla oo ay ku jireen horjoogayaal, uuna u dhex yaalay gaari Cabdibila ah oo isaguna gantaalka lala dhacay. Halkan waa deegaanka Alkawthar ee ka tirsan Shabeellada Dhexe. Waxaad aragtaanna waa gaari Cabdibila ah oo saanad ciidan u waday khawaarijta. Waxaa daba socday sirdoonka NISA oo dhaqdhaqaaqiisa ka war helay, waxaana lala helay gantaal soo gebagabeeyey safarkiisii iyo saanaddii ciidan ee uu waday. Isla Alkawthar, tira maleeshiyaada oo ku soo jabay dagaal culus oo ay la galeen ciidanka qaranka ayaa halkan ka muuqda. Waxay gabaad ka dhiganayaan dayrkaas idin muuqda ee dhista ka samaysan. Iyagu way isqarinayaan, laakiin waa lala socdaa. Wax yar kadibna gantaal ayaa bartamaha loo dhigayaa. Marka lala helay gantaalka ayay firxadeen iyagoo qaatay wixii dhaawac ahaa, laakiin sidaas loogama harin ee mar kale ayaa lasii dhaawactiray, kuwii wadayna lagu daray. Waxaa isla goobtaas kaamirada diyaaradda ay soo qabatay gaari xamuula oo ay ku soo rareen qaraxyo culus oo dhex yaalla keynta, waxaana lala helay gantaal, waxaana la arki karaa gaariga oo aad u gubanaya siina laba qarxaya. Damasha Shabeelow, eeriyada Mahaday, waxay maleeshiyaad ka damacsanaayeen inay soo qaadaan weerar culus. Waa laga hortegay. Sirdoonka NISA ayaa helay xogta maleeshiyaadkaas. Waxaa muuqanaya habqanka maleeshiyaadka oo diyaaraddu ay la dhacayso bambaanooyinka. Halkan waa Ruunirgood, Shabeellada Dhexe. Gaarigan idin muuqda waxaa wata koox maleeshiyaada oo qaabilsan qaraxyada. Xogtiisa oo dhammaystiran ayaa la helay. Waxaa la qaatay in sharta gaarigaas iyo dhagarqabayaasha ummadda la dhaafiyo. Gantaalka ayaa ku dhacaya, waxaana sii laba qarxaya gaariga. Galgaduud. Halkan waa deegaanka Coos Weyne oo ka tirsan Galgaduud. Waxaa la dul taagan yahay gaari qaraxyo waday oo nooca Cabdibilaha ah. Geedkaas ayay ku hoos qariyeen maleeshiyaadka, laakiin xogta oo daqiiqa ayaa la sii hayey oo NISA agteeda go'aan ayaaba ka yaalay. Waxyar kadibna gantaalka ayaa ku habsanaya, waxaana muuqanaya holaca gaariga iyo xajmiga ay lahaayeen maadooyinka saarnaa. Halkanna waa isla Coosweyne. Waxaa idin muuqdana waa isbaaro u taalla maleeshiyaadka khawaarijta oo ay dadka ku baadaan. Waa casarliiq, wax yar kadib ayayna ka carraabi doonaan halkan, iskumana aaminayaan guriga midigta xiga ee hoyga u ah kooxdan, oo waxay galayaan geedaha bidixda xiga oo gabbaad u ah si ay u siraan indhaha sirdoonka. Laakiin NISA waa ay soo jeedaa, wayna la socotaa dhaqdhaqaaqa. Wax yar kadib gabbalka ayaa dumay oo waa habeen. Way dhaqaaqeen, waxayna gelayaan geedaha hoostooda, laakiin kuma badbaadayaan oo waxaa uga daba tegaya gantaal soo afjaray maleeshiyaadkaas. Halkanna waa eeriyada Baraag Sheekh Caamir iyo inta u dhexaysa Caliyabaal oo ka wada tirsan Galgaduud. Waxaa muuqanaya tiro maleeshiyaad ah oo daadsan kaymaha. Xogtooda ayaa loo soo gudbiyey taliska NISA qaybta howlgallada. Waxaa la faray in la beegsado maleeshiyaadka lana soo afjaro noloshooda. Ilaa saddex duqayn oo isxigxigta ayaa laga fuliyey, waxaana halkaas ku naf waayey tiro maleeshiyaad ah. Halkan waa deegaanka Cali Heele oo ka tirsan Galgaduud, waxaana muuqda gaari xamuula oo ay wateen maleeshiyaadka ayna ku rareen saanad dagaal. Dusha ayaana lagala socdaa maleeshiyaadkii la socday oo dagaal u diyaargaroobayana kama agfoga. Laakiin waxaa la qaatay marka hore in la beegsado gaariga. Kadib beegsiga gaariga waxaa kaamirada lala raacayaa maleeshiyaad badan oo wakhtigaas u diyaargaroobayay dagaal. Hubin kadib waxaa lala dhacayaa bambaanooyin culus. Isla Galgaduud waxay cadowga ku dhadhamiyeen xanuun iyo jab xoog leh. Waxaa idin muuqda gaari Cabdibilaah oo maraya agagaarka Caliyabaal Galgaduud. Maleeshiyaadka khawaarijta ayaa watay, waxaana u saarnayd sanad dagaal. Wuxuu dareemayaa darawalka waday in hawada lagala socdo. Wuxuu ku leexinayaa kaynta, laakiin kuma nabadgelin halkaas oo waxaa lagu dhuftay gantaal burburiyey gaarigii iyo wixii saarnaa intuba.
Muddadaas ka badan 6da bilood waxay NISA ku dishay howlgalladaas horjoogayaal gaaraya ilaa 24 oo muhiim u ahaa howlaha qarbudaadda khawaarijta iyo maleeshiyaad tirabeela, waxaana ugu muhiimsanaa horjoogayaasha laga takhallusay Ismaaciil Injineer, Tuutax, Bataar, Cabbaas Hool, Nuunuwe, Zakariye Xerow, Abwaanas iyo Cabdi Xiirey. Welina NISA waxay ku raad joogtaa sidii ay u sii ciribtiri lahayd kuwa ku mashquulsan falalka liddiga ku ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed intuba.